Ugu dambeyn, maamulka Puntland oo ku dagmay heshiiskii sida qaldan loo fasiray ee dalalka Soomaaliya iyo Turkiga ay galeen. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa maamulka Puntland oo ku ceeboobay qaabka uu uga hadlay heshiiskii dhowaan sida qaldan loo fasiray ee 24-tii saaci ugu dambeysay si weyn baraha bulshada u qabsaday. Haddaba waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland, Cabdi Faarax Siciid Juxa, qoraalkii uu soo saaray iyo qaabka ay Puntland arrintan ugu fududaatay. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonaa heshiiskan labada dal ay galeen. Waxaa la leeyahay 5% ayaa Soomaaliya ay qaadan doontaa oo faa'iidada kasoo xaroota shidaalka haddiiba lasoo saaro. Haddaba dad badan waxa ay su-aal geliyeen oo ay dood ka keeneen, waxa ay leeyihiin 5% laftirkeeda ayaaba iyada laftirkeeda u baahan in laga doodo waxa lagu qabanaya iyo meesha ay marayso, iyaga oo dadka qaar shaka gelinaya lacagtaas in ay musuq maasuq ka badbaadayso. Haddaba daawadayaal, soo dhawaada. Barnaamijkan waxaa iskula eegi doonaa sidoo kale sida arrintan hadalhayn xooggan ay baraha bulshada uga abuurtay iyo dadka oo laba qayb u kala qaybsamay, qaybtii sida weyn arrintan uga soo horjeeday oo imika iyagu leh wixii aan horay idinkugu sheegnay ayaa soo baxday. Haddaba soo dhawaada. Marka hore waxaan idinka codsanayaa, akhyaarta qiimaha badan, muuqaalkan hadduu idin soo gaaro dhammaantiin inaad like-ta noo wada saartaan, channelka kusoo biirtaan si aysan idiin dhaafin wararka iyo barnaamijyada aynu halkan ku baahino. Barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey waxaan uga hadalnay wararkan inay yihiin warar been abuur ah, islamarkaana si qaldan loo fasiray heshiiskii dalalka Turkiga iyo Soomaaliya ay galeen. Laakiin dadka qaar oo commentiyada qaarkood qoraallo iigu soo qoray oo waxaan arkayay leh xog qaldan ayaad nala wadaagaysaa, Xasan Sheekh Maxamuud waa tuug, shidaalkii dalka waa xaraashay, adiga ayaana dugdugaya oo qarinaya. Laakiin xaqiiqadu weligeedba ma qarsoonto. Xaqiiqda dhabta ah ayaana waxay tahay in dalkan Soomaaliya hal nin uusan go-aan ka gaari karin, hal nin shidaalka Soomaaliya uusan sida uu doono wax ka yeelan karin. Haddii ay dhacdo marka in arrimahaas madaxweynaha yacni lagu weeraro, waxay noqonaysaa weerar toos ah oo madaxweynaha lagu qaaday, laguna sheegay inuu yahay tuug. Haddaba maamulka Puntland ayaa si adag uga falceliyey nuxurka heshiiska shidaalka ee Soomaaliya iyo Turkiga, kadib markii ay si weyn u baaheen qodobo ka mid ah heshiiskan sanadkii hore lala galay waddanka Turkiga, kuwaas oo maanta fasiraad qaldan laga bixiyey, siyaasiyiin kala duwanna ay doodo ka keeneen. Wararka baahay ee Puntland ka jawaabtay ayaa dhigaya in dowladda Turkiga ay si weyn ugu macaashayso heshiiskan, ayna ka helayso dhaqaale aada u badan, taas oo gaaraya 90%, halka Soomaaliya ay qaadanayso keliya 5% oo ah faa'iido wadaag, halka shan kale oo boqolkiibana ay noqonayso khidmad. Balse taas waxa ay tahay xaqiiqada mid ka gidisan oo wararkaasi waxay noqdeen kuwo been abuura. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, Cabdi Faarax Siciid Juxa, oo qoraal kooban soo saaray ayaa si weyn arrintan walaac uga muujiyey, isaga oo sidoo kale su-aalo ka keenay qaabka loo dhigay qaybsiga faa'iidada ka soo xaroonaysa heshiiska labada dowladood. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo hoosaasiyey heshiiskan, islamarkaana aanay jirin cid kale oo aragtay marka isaga laga reebo. Haddaba qoraalkii uu qoray wasiir Juxa wuxuu u qornaa sida tan: "Qol madow ayaa walaalkeen Xasan Sheekh Maxamuud lagu dubtay. Heshiis aan cidna arkin, cidna akhrin, ansax ma noqon karo," ayuu qoraalkiisa ku yidhi wasiir Juxa. Laakiin si dhab ah markii arrintii loo baaray, nuqulka la baahiyeyna baaris lagu sameeyey, waxaa la ogaaday in fasiraad qaldan laga bixiyey, islamarkaana warbaahinta Nordic Monitor oo ay leedahay ama ay leeyihiin suxufiyiin Turki oo mucaarad ah kuna xidhan kooxda Fatxullaahi Gulen ay iyagu baahiyeen xogtan been abuurka ah. Sidoo kale waxa ay arrinta ku fasireen in 90% qodobka ah shidaalka Soomaaliya uu Turkiga qaadanayo, iyaga oo dabcan ku andacoonaya in Turkigu qaadanayo 90% dakhliga shidaalka Soomaaliya. Balse xaqiiqdu waa ay ka duwan tahay arrintaasi, iyadoo heshiiskan la ogolaaday in shirkadda Turkiga ee Turkish Petroleum ay qaadanayso 90% Ilaa inta qarashkii iyo lacagtii ka galay shidaalkii sahmintiisa iyo shaqadiisa ay kasoo ceshanayso. Marka runtii yacni waxaa la yidhi been waxaa u dambaysa marka ay runta soo baxdo. Been waxay dhammaataa runta marka la arko. Heshiiskii iyo xogtiisii sida qaldan loo fasiray waxaa iska kaashaday warbaahin Turki ah oo mucaarad ah, warbaahin Soomaaliyeed oo mucaarad ah oo ay adeegsanayaan xubno mucaarad ah, iyada oo warkan si khaldan loo baahiyey laguna gaarsiiyey bulshada Soomaaliyeed. Tani waxay muujinaysaa marka in hadda kadib yacni warka mucaaradka uusan noqon karin war 100% lagu kalsoonaa karo. Waxaana arkaysaa runtii hadda in dalkii daacad loo noqdo inayba mararka qaar aad dareemayso in dadka qaar ay kasii dhammaanayso, sababtoo ah waxyaabo qaarkood qalqal amni iyo qalqal xataa siyaasadeed keenaya ayaa mararka qaar ku arkaysaa saaxadda siyaasadda. Heshiiska marka ay gaareen ama ay Soomaaliya iyo Turkiga galeen, qodobkan sida qaldan loo fasiray fasiraadiisa saxda ah waxay noqonaysaa 90% shirkadda Turkish Petroleum inay qaadan doonto ilaa lacagtii qarashkii ka galay sahmintii iyo hawshiisa ay markaa dib uga soo kabanayso, ay lacagteedii ka helayso. Haddana shaqada ay wado wax saameyn ah ama wax dhaqaale ah oo ay dowladda Soomaaliya ku bixinayso ma jirto, iyadoo Turkiga shirkadda laga leeyahay ay iyadu hawshaan iyadu iskeed u qabanayso, marka uu dhaqaale yimaado kadibna la wada hadli doono. Tani waa keliya inta ay shirkaddan qarashkeeda dib u helayso. Heshiiska kuma cadda cidda loo kala, yacni sida loo kala qaadanayo faa'iidada kadib marka shirkadda ay dib u hesho maalgelinteeda. Waxaa intaas dheer, Soomaaliya waxay heli doontaa ilaa 5% oo gunno ah laga bilaabo maalinta ugu horeysa ee soo saarka shidaalka, xitaa inta lagu guda jiro wejiga yacni qarashka soo celinta. Inta qarashka la soo celinaya, xataa maalinka ugu horreeya shidaalka la soo saaro, Soomaaliya 5% ayaa u bilaabanaysa. Lacag soo celinta markay dhammaatana, waxaa cad in heshiiska mar kale dib la isugu soo laaban doono, lana cusboonaysiin doono oo qodobo cusub lagu dari doono. Laakiin arrintan waxay hadda noqotay mid dad badan ay ku ceeboobeen. Siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed ayaana arrintan dhiiqo iyo fadeexad dhexda ka istaagay, iyagoo dadkii shacabkaha ay leeyihiin wadaniyadii iyo daljaceylkii aad noo muujinayseen ma inaad dalkii siyaasad ahaan qalqalgelisaanba? Dhinaca kale, daawadayaal, waxaa haddana dood ka taagan tahay oo la leeyahay 5% laftirkeeda yaa ka celinaya musuq maasuq iyo in la toqfalduleeliyo, islamarkaana lacagtii iyadoo garaafo ah ama garaafaysan oo dhinac kasta laga soo rifrifay ay qasnadii dowladda ku dhacdo, taasoo ka dhigan in lacagta sideedii aysan ahayn. Arrintan waa midda hadalhaynta xooggan ay ka taagan tahay, iyadoo dad badani ay leeyihiin waxaa muhiim ah in xitaa hadda la ogaado 5%-ban waxa lagu qabanayo iyo meesha ay marayso. Waxaa dadka qaar ay leeyihiin waxaa suurtagal ah in Turkiga uu Soomaaliya ugu bedelo 5%-baas laftirkeeda adeegyo caafimaad, gurmad iyo xitaa adeegyo kale oo ay kuwa militariga qayb ka noqon karaan. Haddaba daawade, gabagabada barnaamijka, fikirkaaga iyo aragtidaada ku aadan qodobkan dhinaca faalada noogu reeb. Barnaamijkeenina intaas ayaa kusoo gabagabaynaya, saaxiibayaal.